Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn diyaaradaha Turkiga Bayraktar TB2 Akinci, sidoo kale diyaaradaha lagu magacaabo ee T-129 ayaa dhammaantood iyo diyaaradaha kale dagaalka ee dowladda dhexe Soomaaliya ay gacanta ku hayso ayaa dhammaantood bilaabaya howlgal safmara oo Minjilib ilaa Ceelbuur isku xira, kaasoo lagu sheegay inuu isugu jiri doono duqeymo si safmara loo samay doono. Sahanka ay sameeyeen diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale natiijooyinka laga gaaray ayaan faahfaahi doonaa. Turkigana waxaa awooddiisa uu ku soo bandhigay Soomaaliya, diyaaradaha dagaalka ayaana si safmara ugu soo qulqulaya Soomaaliya. Maraykanku afka ayuu gacanta saartay awoodda Ankara ay ku soo bandhigaysa Soomaaliya. Warbixin kaloo ku saabsan qodobkaas iyo waxa la filo karo ayaan kuu soo gudbinaya. Siyaasiyiinta mucaaradka miyaa furumaha dagaalka ku sii jeeda? Warar hoose waxay sheegayaan ciidda marka laga baxo bisha barakaysan in siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ay furumaha tegi doonaan kadib baaqyo kala duwan oo ka kala yimid dhinacyo muhiim. Iyo dowladda Soomaaliya ku dhawaaqda war culus oo wejiga xiga ee dagaalka nabadiidka kadib markii howlgallo ay dhaceen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Faahfaahinta howlgalkaas iyo wararkii ugu dambeeyey Shabeellada Dhexe, madaxweynaha Soomaaliya oo kulamo degdega caawa ka bilaabay Shabeellada Dhexe ayaan eegi doonaa. Dhammaan qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, soo dhowaada. Waa habeennimo taariikhdu ay ku beegantaha 25-ka bisha Maaj. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Diyaaradaha dagaalka Akinci, TB2 Bayraktar iyo sidoo kale T-129 Attack iyo diyaaradaha kale ee dowladda dhexe Soomaaliya ay gacanta ku hayso, qaarkoodna ay ka yimaadeen Maraykanka, Masar, Talyaaniga iyo dalal kaloo waaweyn, iyo kuwa saaxiibada Soomaaliya gacanta ku hayaan oo loogu talagalay inay dagaalka ka qayb qaataan, ayaa sidaan xogta ku hayno waxay dhammaantood qorshuhu uu yahay inay fuliyaan howlgal safmara oo Minjilib iyo Ceelbuur isku xiray, kaasoo lagu sheegay inuu yahay howlgalka natiijadiisa madaxweynaha Soomaaliya muddooyinkan uu u joogo furumaha dagaalka. Howlgalkan ayaa lagu sheegay in marka hore la soo gebagabay qaybta sahanka oo ku saabsan in la ogaado bartilmaameedyada howlgalka laga samaynayo inay noqon doonaan kuwo ku wajahan bartilmaameedyada saxda ah ee laga soo abaabulo dagaalka nabadiidka. Diyaaradaha dagaalka oo dhammaantood ay gacanta ku haysa hadda dowladda dhexe Soomaaliya, qaarkoodna ay yihiin diyaaradihii Qatar ay iibisay, qaarkood ay yihiin kuwo kiro ah sida diyaaradaha lagu magacaabo ee markaasi T-129, oo sida badan qaarkoodna Turkigu ku taageeray dowladda dhexe Soomaaliya, qaarkoodna ay yihiin kuwo loogu talogalay in la kireeyo oo yacni rasaasta ka dhacaysa duqeymaha gantaaladay fulinayaan lacag ay dowladda Soomaaliya ku bixiso. Waxaa sidoo kale jira diyaarado kala duwan oo dowladda dhexe Soomaaliya si gaar ay gacanta ugu hayso. Howlgalkan ayaa lagu sheegay in laga fuli doono goob walba, wallow aan la cayimin maalinta iyo saacadda, laakiin ilaa caawadan ayaa laga yaabaa in la fuliyo oo ma lahna waqti. Qorshuhuna wuxuu yahay meesha laga taakulay nabadiidka in laga sameeyo burburin guud, dhulka iyo cirkana laga galo, sida warbixintu sheegaysa. Laba jeer ayaa magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe lagu garaacay fuustooyin qaraxyo ah. Nabadiidkuna qayladhaan ayay soo direen. Horjoogayaashii ugu waaweyn ayaa afka furtay dhammaantood, waxaanay ku dhawaaqeen in ay la kulmeen gadood iyo sidoo kale in la isku baheystay, sidaa daraaddeed ay doonayaan garab, iyagoo allihii ay ku caasiyeen weydiisanaya garab. Sida muuqata hadda dagaalkan safmarka ah waa mid diyaarintiisu ay gebagebe ku dhowda, madaxweynuhuna uu joogo furmaha dagaalka. Ciidanka cirka ee diyaaradahan hogaaminaya hagaya ayaa iyaguna ku sugan dhammaan goobaha loogu talagalay inay howlgallada laga markaasi hago laga hogaamiyo. Intaasi ka sokow loogu ekay maaye, sida hadda warbixinta aan ku hayno qorshuhuna uu u socdo, waxaa jira dagaal dhulka oo safmara oo la bilaabi doono isagana, kaasoo lagu sheegay nabadiidku.
In looga hortago dhammaan goobaha ay ku sugan yihiin oo ay doonayaan, maadaama 10kii dambe ee markaasi bisha barakaysan, weliba shantii ugu dambaysa lagu guda jiro, in nabadiidku weerar ay soo qaadaan. Waxaana sida badan weerarada ay qaadaan habeenka 27aad ee 29aad iyo 25aad ayay nabadiidku qaadaan weerarada. Arrimahaasi marka laga soo tago, dhinaca kale Turkiga ayaa awooddiisa ku soo bandhigay Soomaaliya, waxaana hadda uu muujinayaa dalalka kale dunida inuu uga dhow yahay Soomaalida marka la qiimeeyo fariimaha ka yimid ee Ankara oo ah kuwo ka xoogan kuwii laga filaya marka la qiimeeyo awoodda. Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo muhiim oo dhanka casriyeynta ciidamada iyo sidoo kale diyaaradaha, kadib markii ay la wareegtay diyaaradaha weerarka ee quumaatiga u kaca ee T-129 Attack, taasoo soo saarta shirkadda Turkish Aerospace oo ah shirkadaha ugu waaweyn ee soo saara diyaaradaha casriga. Iibsiga diyaaraddan ayaa noqonaysa isbeddel aad u weyn oo ku yimid ciidanka cirka ee Soomaaliya, iyadoo dalka uu doonayo inuu xoojiyo awoodda howlgallada militariga iyo in wax laga qabto hanjabaadaha amni ee nabadiidka. Iyadoo dagaalka lagula jira kooxda argagixisada oo xiriir lal Alqaacida weli uu yahay mudnaanta koowaad ee Soomaaliya, ayaa maalgelin waxay ku samaynaysaa diyaaradaha casriga oo hawada si ay u sugaan amniga dhulka una hormariso dagaalka kooxaha fallaagada ee hagardaamada iyo dhagarta ku haya ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada. T-129 Attack waa diyaarad weerar leh laba kursi, loogu talagalay taageerada ciidanka dhulka, kormeerka hubaysan iyo weerarada bartilmaameysan, waxayna ku salaysan tahay madalkii A-129 ee Mangusta, waxaana sidoo kale loo habeeyey in ay daboosho baahida ciidamada Turkiga ka hor inta aysan dalal kale la geyn sida Soomaaliya oo hadda ay si xooggan uga howlgalayso. Diyaaraddan ayaa aada u lebisan una qalabaysan, waxaana lagu qalabeeyey garab aba garbo waaweyn oo leh shan baal iyo sidoo kale marsho dabada kaga markaasi taalla oo laba baal leh, taasoo suurto gelinaysa inay si hufan u howlgasho, meelaha adagna uga howlgasho. Waxay sidoo kale leedahay qalab casriya oo ay ku jiraan nidaam toosa oo xakamaynaya duulista, nidaamka hagista gudaha ee isku xiran sida GPS-ka, indhagashiga duuliyaha ku rakiban oo suurto gelinaya bartilmaameed lala beegsan karo maalintii iyo habeenkii si isku mid, yacni habeenkii iyo maalintii ayay si isku mid u howlgalaysaa. Waxay tamar siisaa laba matoor oo ah kuwa waaweyn ee T-800-4A, iyadoo sidoo kale la xawaare joogta oo gaaraya 269 kilogram iyo sidoo kale masaafo dheer oo gaaraysa 1000 kilogram, taasoo siinaysa ee dabacsanaan howlgal sare oo ay habeen iyo maalin ku jiri karto hawada sare iyadoo aan helin wax taageero ah. Diyaaradahan ayaa sidoo kale lagu qalabeeyey hub kala duwan oo diyaarsan xaaladda dagaal. Waxay sidoo kale leedahay qori lagu magacaabo 20 mm oo lagu rakibay turub, taasoo aba kaasoo ee ridi kara halka mar 500 oo xabadood iyo afar garab oo xambaari kara 1200 oo kg oo sahay ah, kaasoo isagana loogu talagalay in qorshihiisu uu u dhaco sida loogu talagalay. Waxaa kaloo lagu hubay karaa gantaalada lidka taangiyada ee lagu magacaabo AMTAS, gantaalada hagista leh ee lagu magacaabo 700 mm, gantaallo cirka cirka ah iyo sidoo kale qoryaha lagu magacaabo 12.7 mm. Qalabkan ama qalabkan kala duwan wuxuu siinayaa ee diyaaradaha T-129 awood ay ku taageerta ciidanka dhulka Iyo taageero saxa oo lagula beegsanayo ama lagu bartilmaameysanayo yacni goobaha loo qorshay inay diyaaraddaasi ka howlgasho. Si loo kordhiyo badbaadada diyaaraddu marka waxay yeelan kartaa meelaha halista ah, waxaana lagu xoojiyey difaacyo meelihii halista ah oo casriya weliba, oo ay ka mid yihiin qalabka dhuxul kariyaha, qalab aba qalabka jaameeya, sidoo kale hirarka raadiyaha iyo nidaamka digniinta gantaalada, iyo qalab lagu ogaado hanjabaadaha raadeerada, kuwaas oo kor u qaadaya awoodda diyaaraddu ay uga badbaadi karto weerarada lagu soo rido ee dhinaca dhulka. Haddii yacni gantaal lagu raadiyo diyaaraddaas, waxay leedahay qalab saddex nuuc isugu jira: mid degniintaas lagu ogaanayo yacni in lagu soo wajahan yahay, mid looga hortago iyo mid lagu badbaadiyo lacal haddii gantaalkaasi uu ku dhaco. Keenista T-129 Attack ee ciidanka Soomaaliya waxay muujinaysaa kobaca iskaashiga militariga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Iskaashigan ayaana si weyn u kordhay sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan iyadoo la dhisay saldhigga militariga ee Turkisom ee Muqdisho, halkaas oo lagu tababaro ciidamo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa halkaas lagu markaasi qalabay qalab casriya oo istaraatiijiya. Imaatinka T-129 waa qeyb ka mid a dadaalada ballaaran ee lagu kordhinayo laguna hormarinayo xirfadda iyo qalabka ciidamada ee Soomaaliya, si loo casriyeeyo awoodda militariga loona dhimo ku tiirsanaanta ciidamo shisheeye, iyadoo awood u leedahay inay si madax bannaan uga howlgasho deegaanada adag. T-129 waxay sidoo kale noqonaysaa qalab muhiim oo lagu xakamay doono loona xasili karo goobo istaraatiiji oo nabadgelyo darro ay ka jirto in lagu xasili karo. Dhinaca kale, Turkiga ayaa dhowaan waxa uu Soomaaliya siiyey diyaaradaha daroonka ee Bayraktar TB2 iyo diyaaradaha kale ee daroonka ee Bayraktar Akinci oo Qatar ay iibisay, sida uu daabacay ee wargeeska ciidamada ee wax ka qoray Turkiga ee lagu magacaabo Arm, taasoo sii xoojinaysa awoodda cirka. Diyaaradda ee T-100 Attack waa 129 Attack ayaa leh muhiimad gaara, maadaama ay si dhaqso leh uga falceli karto xaaladaha degdega, ayna sii karta ciidanka dhulka taageero military oo difaac iyo dagaal isugu jira, kaasoo loogu talagalay in looga hortago nabadiidka. Awoodda ay leedahay inay markaasi la qabsato dagaalada iyo cimilada aan caadiga ahayn ayaa ka dhigaya hub muhiima oo wax looga qaban karo hanjabaadaha kooxaha hubaysan ee meelaha fogfog ku sugan. Waa yacni nashqada loo sameey dagaalka diyaaradda. Go-aanka Soomaaliya ay ku heshay T-129 Attack wuxuu la jaan qaadayaa qorshayaal ballaaran oo istaraatiiji, gaar ahaan kuwa la xiriira dagaalka ka dhanka kooxda fallaagada iyo kobcinta awoodda militariga ee gudaha. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana ku dadaalaysa inay dhisato awood ciidan oo cirka ah si ay uga maaranto ku tiirsanaanta ciidamo shisheeye. Diyaaradahan oo leh howlgallo ama howlo badan iyo waxtar dagaal oo sare waxay siinayaan ciidamada Soomaaliya qalab degdeg oo wax ku ool si ay uga jawaabaan khataraha amni ee soo noqnoqonaya. Keenista diyaaradahan ee weerarka ee T-129 Attack waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay qaadayso tallaabo weyn oo lagu xoojinayo awoodda militariga dalka iyo sidoo kale iibsiga ee wuxuu sidoo kale caddayn u yahay sida dowladdu ay uga go'an tahay horumarinta awoodda difaaca weerarka, iyadoo sidoo kale la xoojinayo xiriirka istaraatiijiga ee Turkiga uu leeyahay Soomaaliya, oo dalalka dunidu ay sida badan aad uga qayliyeen awoodda Ankara ee ku xoogaysanaysa arrimaha gudaha Soomaaliya. Diyaaraddan ma ahan kaliya iibgooni ah, balse waa qayb ka mid isbeddel ballaaran oo lagu sameynayo dhismaha ciidamada Soomaaliya, iyadoo la doonayo in la casriyeeyo habraaca ciidanka lana helo madax bannaani howlgallada buuxa si looga qabto caqabadaha amni ee hareeya gudaha Soomaaliya, taasoo lagu sheegay in qorshahooda hadda madaxweynuhu uu joogo furmaha dagaalka. Waxaana la aaminsan yahay in qodobadaas iyo qodobo kale wax badan ay ka tari doonaan qorshaha dagaalka. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa marka bishaan ay dhammaato Ramadaan ku laabanaya aba tegaya furmaha dagaalka, sida warbixintaan ku hayn, sida Shariif Sheekh Axmed, Xasan Khayre Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la baafinaya muddooyinkii dambe. Ilaa wareedii lagu kalsoon yahay xubnahaasi u dhow ayaa noo sheegay in xubnahaas marka bisha barakaysan ee Ramadaan ay dhammaato ay ku laaban doonaan magaalada Muqdisho, dabadeed ay tegi doonaan furumaha dagaalka, iyagoo qorshahooda uu yahay inay ka jawaabaan baaqa shacabka iyo sidoo kale go'aanka hor yaalla ee dadka indheergaradku ay talooyinka ku siinayaan inay kaalintooda aysan noqon hal bacaad lagu lisay. Qodobadan ayaa ugu waaweyn qaybtan. Akhyaarta qiimaha badanow, soo dhawaada.